Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood oo weli ah mid iyadu halkeedii ee kasii socota, xaaladuna ay tahay mid weli ay ciidamada maamulka Somaliland ay ridahayaan madaafiicda culus, taasi oo lagu garaacayo magaalada qeybaheeda kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta kale barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo la xidhiidha Turkiga, kadibna ansixiyey sharciyo muhiima. Tallaabada ee la xidhiidha dalkaasi Turkiga ayaa ah ka jawaabidda gurmad loo fidiyey dalkaasi Turkiga oo ay musiibo rabaaniya ay ku dhufatay isbuucyadii lasoo dhaafay. Tirada dadka dhimashada ah ee dalka Turkiga uu dhulgariirkaasi sababay ayaa kor u dhaafaysa ilaa iyo 41,000 oo qof. Haddaba arrinta tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa. Waxaana ku horeyn doonaa marka hore daawadayaal barnaamijka ku saabsan ama xaaladda ku saabsan magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalka magaalada Laascaanood. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helhayaa tiro madaafiic ah oo mar kale maanta lagu duqeeyey xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland ka amar qaata iyo kuwa dadka deegaanka iyagu difaaca halkaasi kaga jira. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaafiicdani ay soo rideen ciidamada Somaliland ay ku dhaceen bartamaha magaalada, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac sida ay xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Inta la xaqiijiyay ugu yaraan ilaa iyo hal qof ayaa ku dhintay duqeynta cusub ee lagu garaacay Laascaanood, waxaana jira dhaawac kale oo ka dhashay madaafiicda ay halkaasi ku garaacayaan ciidamada maamulka Somaliland. Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ama dhaawacyada rasmiga ah tiradooda ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, maadaama xaaladda magaaladaasi ay tahay mid aada u cakiran. Sidoo kale waxaa ka dhashay burbur xooggan oo soo gaadhay dhismayaasha iyo sidoo kale guryaha ay degganaayeen dadka shacabka, kuwaasi oo madaafiicdu ay ku dhaceen. Guryaheenna ayaan ku jirnaa, cuno la'aan ayaa jirta, waxaa la xidhay goobihii ganacsiga, shaqa ma jirto. Waxaa intaasi inoo dheer duqeyn xooggan ee ku dhacaysa xaafadaha magaalada Laascaanood. Waxa aana Allah weydiisanaynaa in xal nabadeed in la keeno, ayuu yidhi mid ka mid ah haweenka ku dhaqan magaaladaasi oo iyadu ka hadlaysay xaaladda magaaladaasi ay ku sugan tahay iyo sidoo kale dadka ku harsan oo tiro yar oo koobana gudaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in Jimcihii shalay ahayd duqeynaha ee ka socday magaaladaasi ay ku noofaayeen ilaa iyo 8 qof oo rayid ah, kuwaasi oo ay madaafiicdu ugu tageen xaafadahooda, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dhanka kale waxaa hakad galay dagaalka tooska ah ee maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, inkastoo weli ay is horfadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xidhiidha, kaasi oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaadhay guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale magaalada ka barakacay ee inta badan qoysaskii ee deganaa, kuwaasi oo kor u dhaafaya kumanaan kun, sida ay shaaca ka qaaday Qaramada Midoobay. Maamulka Somaliland ayaa magaalada waxa uu adeegsanayaa duqeynta iyo hubka culus ee laga soo ridayo duleedka magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata maamulka Muuse Biixi, kaasi oo sameynhaya madaafiic iyo duqeyn aan kala sooc lahayn, waana midda sababtay in khasaare xoogani uu soo gaadho. Arrimaha la yaab kale iyo xogaha la yaab kale ee laga helayo madaxtooyada magaalada Hargeysa ee maamulkaasi looga arrimiya ayaa waxa ah in maamulka Somaliland uu go'aansaday dariiq cusub, kaasi oo halis jiritaanka xataa maamulkaasi gelinhaya marka la fiiriyo habka iyo fikirka xun ee guracan ee maamulkaasi madaxdiisu ay qaateen. Waxayna xogtu tilmaamhaysaa guddoomiyaha golaha kuurtiga ninka ee lagu magacaabo Saleemaan Gaal, oo isagu taariikhdaasi ama magacaasi xuni uu horey ugu baxay, in uu kula taliyay Muuse Biixi in magaalada dhulka la dhigo, iyadoo sidoo kale ay garab socoto in si gaara loo taargeysado shacabka reer Laascaanood. Meelaha sida gaarka loo taargeysanhaya ee duqeynta lala beegsanayana waxaa ka mid a goobaha dadweynaha, sida goobaha cibaadada iyo masaajiyada, goobaha caafimaadka iyo isbitaalada, iyo goobaha waxbarashada, iyo guud ahaan goobaha ay dadka rayidka ay ku badan yihiin. Ujeedka arrintaasi iyo tallaabadaasi ama fikirkaasi guracan ay u qaateenna waxaa lagu tilmaamay inay tahay in shacabka reer Laascaanood la gaadhsiiyo heer ay ogolaadaan damaca guracan ee maamulka Muuse Biixi, taasi oo muuqata haddii ay xataa sii adkeeyaan xaaladaasi wax la ogolaada iyo Reer Laascaanood oo Somaliland hoostaga iska daayay in xaaladdu ay noqonayso mid saamaysa jiritaanka maamulka Somaliland. Waxaana u muuqata in ay qaateen go'aan ah joogi mayside, waxba ha kaga tagin oo magaalada guri taagan inaysan kaga tagin. Hadalladan marka waxa ay sidoo kale markhaati noqon haysaa la taliyaha arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Adna Aadan, ayaa hore waxa ay u sheegtay maalmihii uu dagaalku bilaabmahayay in magaalo cusub oo Laascaanood cusub la dhisi doono, taasi oo macnaheedu ama sarifka loo sarrifay ay tahay in magaalada Laascaanood hadda jirtaay la burburiyo, tu kalena la dhisi doono. Marka hadallada kasoo yeedhay maamulka Muuse Biixi iyo dadka la talinayaba iyo ficilada in duqeynta si toosa loogu taargeysanayo goobaha ay dadku badan yihiin waxay muujinaysaa in maamulka Muuse Biixi uu go'aansaday in dadka shacabka lagu xasuuqo. Arrimaha la yaab kale ee ummad muslima inay ka suurtowdo oo muslimnimo sheeganaysaa ay aada u adag tahay waxaa ka mid ah in la taargeysanayo oo duqeyntu ay taargeed u tahay goobaha cibaadada. Waxaan arrintaasi muujinaysaa maadaama goobaha cibaadada iyo masaajidadu ay yihiin meelaha dadku iskugu imanayaan oo ay salaadaha jameecaadka lagu tukanayo, dadkuna uu halkaasi ku fara badan yahay, in ay qaateen go'aan ah meelaha dadku ku badan yahay ee aynu ka heli badno dad badan oo halkaasi ku xasuuqno inay qeyb ka tahay masaajidadu. Marka waa waxaan lagu arag dhaqanka islaamka iyo dhaqanka muslimiinta. Inta badan dadka muslimiinta waxay aada u ixtiraamaan oo ay iska ilaaliyaan goobaha cibaadada, balse laakiin maamulka Muuse Biixi waxa uu hadda go'aansanhayaaba in ay masaajidadii ay si toosa ay u garaacayaan. Waxaa kaloo arrintaas iyadana caddayn haysa maadaama ciidamadu waxa amarka la siinaya ay yihiin ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ka dagaalamaya, muuqaalo ay soo dhigeen waxay sheegeen in masaajidada lafteeda ay dhulka dhigahayaan ayagoo arrintaasi ku faanaya. Marka arrintaasina caddayn iyo daliil kale ayay noqon haysaa, waana nasiib dar. Horey baana loo duqeeyey masaajidada, ee kuwa kale harsanna waa meelaha keliya ee hadda la taargeysanayo. Waxaana la og yahay dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba inay goobaha cibaadada iyo masaajidada xataa markay xaaladdu adkaato meelaha loo cararaya inay tahay beydkii Allah. Marka waa nasiib darro in fikir noocaasa ninka lagu magacaabo Saleema Gaal, oo magaciisuba kolka horeba magac maaragtay waxa weeyaan gaala iyo kuwa Ilaahay nacay loogu magac daray, in qorshe noocaasa maaragtay waxa weeyaan uu ku talinhayo, ficiladeediina la sameynhayo oo duqeynta maalmihii u dambeysay sidii shalay salaadii Jimco oo kale waqtiyadaasi aad loo duqeynhayo. Waxaa kaloo la yaab leh shalay salaadii Jimco marka lagu jira ayaa madaafiicda ugu faraha badani ay ku dhaceen magaalada Laascaanood. Waxaa marka muujin haysaa waqtiyada xataa cibaadada iyo waqtiyada dadku ay isku imanayaan ee jameecaadada la iskugu imanayo in waqtiyadaasi si gaara loo taargeysanayo. Marka dadka reer Laascaanood waxaa ku harsan magaalada ee jooga waxaa u fiican in ay ka digtoonaadaan inay meelahaas ay ku ururaan, maadaama taargeedku uu yahay in iyagii ay meel ku ururaan oo maaragtay meelaha ay ku badan yihiin la taargeysanayo, in ay inta cadowgaasi iyo dadkaasi maaragtay noocaasi xun ee guracan u fikirhayay ay dagaal ku hayaan inay iska ilaaliyaan meelaha ay soogu tagahayaan. Haddaba wixii kasoo biiray xogtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Ugu dambeyntii waxaan aadahaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlay arrin ku saabsan dalkaasi Turkiga. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa marka hore ka hadlay dhibaatada ka dhalatay dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi Turkiga, kaasi oo sababay dhimasho kumanaan kun oo qof oo dadka u dhashay dalkaasi Turkiga ah. Golaha oo arrintaasi si qoto dheer uga hadlay ayaa sheegay in guud ahaan Soomaalida looga baahan yahay inay garab istaag shacab iyo sidoo kale dowladeedba loo fidiyo dalkaasi Turkiga. Gurmadka loo fidinayo Turkiga waa inaan meel wanaagsan aan ka galaa, ayuu yidhi Xildhibaan Shariif Mustafa oo ka mid ah xubnaha ka hadlay ee kulanka guud ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ogolaaday in 20% mushaarkooda ee loo jaro shacabka Turkiga si golaha ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka ku dhibaatoobay dhulgariirkii musiibadaha ee ku dhuftay dalkaasi Turkiga. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo kulankooda sii watay ayaa meel mariyey sharciga nidaamka maaliyadda iyo kheyraadka dhulka hoostiisa, kaasi oo ay diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. 148 mudane ayaana ogolaaday sharcigaasi, waxaana ka aamusay laba xildhibaan.
mana jirto wax diiday, sida uu shaaciyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Guddoomiye Abshirow, oo guddoominaya kulanka maanta ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo isaguna arrintaasi ka hadlay kulanka kadib ayaa oo isagu ka qaybgalayay ayaa ka mahad celiyey golaha, wuxuuna sheegay in sharcigani uu soo maray heerar kala duwan. Haddaba lama oga sharcigaasi waxa saameynta uu ku yeelan doono. Waxaadan moodaa inta badan xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee hadda jirayay in shuruucda aan laga fiirsanaynin waxyaabaha iyo dhibaatada iyo arrimaha ka daba iman doona. Sharci halis badan ee dhalinhaya ayaa dhowaan ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen, kaasi oo ka yimid dhinaca dalkaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waana sharci lagu tilmaamay in xataa madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya uu meesha ka saarayo, Soomaaliyana ka dhigayo qayb ka mid a dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa nasiib darraa marka in golaha wasiirada oo sheeganhaya inay Soomaaliya u shaqeynayaan inay soo meelmariyeen sharciga noocaasa. Inkastoo golaha ama labada gole ee baarlamaanka aan weli la horkeenin sharcigaasi, lama ogo in xataa haddii la horkeena ay diidi doonaan iyo inay ansixin doonaan. Haddii ansixiyaanna waxay ku suntanaan doonaan kuwo dalka iyo dadkaba iibsaday oo aan ka shaqaynayn marnaba danaha dadka Soomaaliyeed. Haddaba wixii kasoo biro umuurahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale barnaamijyadeena. Intaas ayaan barnaamijka.